Madaxda sare ee urur siyaasadeedka SSCD oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay gudaha magaalada Burco ayaa maanta munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen waxay ku casuumeen boqorro, salaadin, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Madashan ayaa ahayd madal si weyn u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ujeeddada kulankan uu ahaa sidii baaq nabadeed loogu diri lahaa dadka ka soo jeeda deegaanada Buuhoodle iyo Sool. Xafladan ayaa waxaa la dhaxalgala ka soo jeediyey salaadiin, cuqaal, boqorro, waxayna dhammaantood u soo jeediyeen dadka ka soo jeeda deegaanadaasi inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo walaaltinimada ka dhaxaysa dhammaanba bulshada reer Somaliland.
Noo sultaan xusbiga ururkaa ay u soo baxeen, insha Allah xusbi buu noqon doonaa. Astaantiisuu huwan yahay, astaantaa uu huwan yahayna idinkaa fasiranaya. Sharaxeedu wuxuu ku kooban yahay in loo hagar la' yahay oo raalli laga yahay inuu urur yahay.
Kalgacaylka aanu qabno iyo walaaltinimada iyo wadalashada aanu qabno iyo rabitaankayga waxaan filaya inay ku filantay intii shalay iyo tan maanta. Diyaarna waxaan u nahay inaanu isla kii barbar taagno aqiyaadiga, laakiin xisbigii codkii uu xisbi qaran ku noqon lahaa idinkaa laydinka doonaya oo dhulbahantaa laga doonaya.
Xogayaha urur siyaasadeedka SSCD Cismaan Xaaji Cali Cabdilaahi oo isaguna xafladani baaqa nabadeed loogu dirayo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa ugu baaqay bulshada deegaanadaasi inay hormuud ka noqdaan mashaariicda horumarineed ee mustaqbalka dhow laga fulin doono deegaamadaasi. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD Kayse Cabdi Yuusuf oo isagu munaasabadani soo xidhay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badanna ay deegaanadaasi ka fuliso mashaariicdii horumarineed ee ay ballan qaad inay ka fulinayso deegaanadaasi.
Siyaasiyiinta meel badan shareeranay, insha Allah muhiimadeeda waa taa. Waxaan u malaynayaa taasiha wax walba ka weyn, waana ururka keliya aan u malaynaya dhinac kale marka laga eego ee aan lahayn annaga ayaa taaganayna doorta. Waa ururkan waxaa loo asaasay dadka tabashada ku maqan ee gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan hartigaas. Hartigaas hadday intayan aan maqashaan faataxay soo direen madaxda qoladaasaa lagu ducaynaya iyagaynu nala arki. Hadday rag soo dirsadaan dibadda gudaha ka keenana waa nala arki, annaguna iyagaan ku wareejinayna, waana ballan wax sheegayna ku xidhanna haba yaraatee ma jiraan.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay ee mas'uuliyiinta sare urur siyaasadeedka SSCD ay baaq nabadeed u soo jeediyaan dadka ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Buuhoodle inay qaataan gogashii nabadeed uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.